Halkii loo cayimay intaad ka codayso, dalkaya caawima utee, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Dadka cuganayo adaa calanka oo sidee, dadka cuganayo fartaa calanka oo sidee, cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso, dalkaya caawima utee, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Baabuurtaasi aanu saaka qaadnay oo aanu raray waxa ay sidaan waraaqihii lagu codaynayey oo ay tahay hadhowto in la geeyo goobaha ay ka dhacayso doorashadu. Waxay kaloo sidaan qalabkii kaleeto oo iyaguna ahaa ee lagu shaqaynayay goobaha lagaga shaqaynayey. Guddoomiyaasha degmooyinka aan sheegay ayaa iyaguna sii raacay oo u sii raacay degmooyinkoodii hadhowto oo la kala qaybin doono, mid walba meel la geyn doono, sida degmo walba inta goobood ay leedahay. Sidaad aragtaan, tani waxay muujinaysaa in aynu ku jirro jawigii doorashada oo ay inoo bilaabatay. In dhaweyta way socotay, laakiin tani waa mid kasii markhaanti kacaysa sida guddiga ama komishinka doorashooyinka qaranku uu u diyaarinayay muddaba hawshaasi iyada ah, maantana la joogo wakhtigii ay midho dhalinaysay oo ay ayaamayna ka xigaan markii dadku ay safgeli lahaayeen oo ay halkaasi qaadan lahaayeen warqadda, ay kuyuga gelayaan, gudaha gelayaan, calaamadinayaan xisbiga ay doonayaan iyo cidda musharaxa ay doonayaan inay u codeeyaan.
Waxaa ugu horbaxaya oo maanta bilaabmaya shaxnadii ugu horreysay gaadiida ee agabkii doorashada sida. Agabkii doorashadu waxay u baxayaan 7 degmo oo ka mida degmooyinka bariga iyo degmooyinka galbeedka, sida Saylac iyo Lughaya oo laba degmo ah, iyo Taleex iyo Xudun oo Soola, iyo Ceel Afweyn, Ceerigaabo iyo Badhan oo ah gobolka Sanaag. Intaasaa naga baxay maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan bay u baxeen. Waa mid lagu farxo, waa alxamdulilaah, waa doorashadii oo afkeedii aynu galnay.